Waxaan u arkaa qof kastoo yidhahda cashuurta bixin maayo inuu yahay dembile qaran.
Maayirka in la dhaliilo miyaanay dadkan dhaliilaya dadkii deegaanka iyo dadkii caasimadda ee asaga soo doorto maayirka u ahaa ee cashuur bixiyaha miyaanay xaq u lahayn? Aduma deegaan ahaan baad u taageersan?
Runtii Nuurdiin inuu waxqabadka iyo dhaliilaha kale ka hadlaaba ahayde, inuu shacabka ku soo hoosga badan ma ahayn ee sidaa inuu maalin horeba Nuurdiin Diin isku caddeeyaaba ahaydoo. Markaa Nuurdiin Diino waxa leeyahay saaxib, waxa ku haya dawaq siyaasadeed oo baashii siyaasaddaad la dawaqday, saaxib iska yaranaso oo saaxadda siyaasadda iskaga dhex bax oo wax kalaad ku fiican tahay, saaxadda siyaasadda kuma fiicnide, saa wax kale meel kale u wareeg. Taasaan leeyahay loola kala eexan maaye, caasimad isku wax mida wax lagu qabanaya. Waxaan leeyahay war si qurux badan madaxweynuhu hadlay, waanaan u hambalyaynaya madaxweynuhu. Waxaan leeyahay astaan qaran buu kaga tegey. Sidoo kale deegaankan waxa weeyaan xildhibaanaa jira oo mayor ku-xigeenku ka mid yahay. Waxaan jeclaystay uun inaan ka hadlo maadaama halkaanu ku kulannay. Ayaamahan dambe waxaa jiray buuqaasoo ka taagnaa maayarka caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan aniguna aan ogahay, Somaliland oo og tahay, dadka ku nool ummadda Soomaaliyeed, dadka Afrika ku nool bay ogyihiin inuu yahay maayarkii maayarada caasimadaha soo mara maayarkii ugu fiicnaa inuu yahay maayar Cabdikariin. Laakiin mar horena waan ka hadlay oo dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan siyaasiyiin u arka Cabdikariin ama ka dhex dhadhaminaya waxa weeyaan wakhtigii ololaha iyo xilfatankii weynaa ka dhexeeyey xisbigii Kulmiye iyo xisbigii Wadani. Horta siyaasadda ugu weyni ma aha ama arrinta ugu weyni ma aha arrinta waxqabadkee, arrinta ugu weyni waxay ka taagan tahay waxa weeye waa arrin salka ku haysa arrintii doorashada ee naga dhammaatay. Waxayna ahayd maalintii doorashadu dhammaatay inay xanaftaasi dhammaato. Haddaba siyaasiyiin aan iyagu dadka hor imanahayn ayaa dadkan shacabkaa wadaa. Siyaasigii ugu horreeyey laakiin shalay buu dadka hor yimiyo, waa saaxiibkii Nuurdiin Diini. Runtii Nuurdiin inuu waxqabadka iyo dhaliilaha kale ka hadlaaba ahayde, inuu shacabka ku soo hoosga badan ma ahayn ee sidaa inuu maalin horeba Nuurdiin Diini isku caddeeyaaba ahaydoo uu halkaa intuu istaago uu faalleeyo waxqabadka iyo waxqabad la'aanta maayarka faalleeyaaba ahayd. Waxaan ognahay in xanaf badani ay doorashada ka taagnayd oo xildhibaan Sikaawo oo kale ay ereyo runtii aan wanaagsanayn ay ka soo baxay waqtigii doorashada. Laakiin markii laga soo gudbay doorashadii waxay ahayd in saa la isku saamaxo. Waxaa ogeydeen in siyaasiyiin badan ay ku ololeyn jireen in deegaanada qaar ay yihiin Soomaali weyn, laakiin maadaama ay doorasho dhammaatay in halkaa ku dhammaataaba ahayd. Ma ahayn in hooyinka la kiciyo, ma ahayn dad la abaabulo, ma ahayn in maalin walba waxa weyn inta kala soo kiciyo la yidhaa cashuur, waxa weye cashuurtaan diidanaa. Waxaan u arkaa qof kastoo yidhahda cashuurta bixin maayo inuu yahay dembile qaran. Sababtuu yahay waxa weeyaan cashuurta waxa keliya ee Somaliland ay ku nooshahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka gobta ee reer Somaliland, war doorashada way dhammaatay, maadaama ay doorasho dhammaatayna waxa qurux badan in halkaas xanaftu inooga hadho. Cabdikariinna deegaanka waa u shaqaynayaa. Sidaan ognahay in ka badan waxa weeyaan caasimadda oo sida degmooyinkii caasimadda oo dhan 5 degmo oo kale waa la dhameeyey. Waxa kaloo la qabtay waxa weeyaan xarunta dhexe ee degmada la hagaajiyey, waddooyinkii ugu badnaa caasimadda ayaa waxa weeye runtii muxuu ahaayeen ayaa la qabtay. Nuurdiin Diini waxaa arkayay isagoo leh Maarsotolka ka wanaagsanaa muxuu ahaayeen Maayir Mooge. Ilaahay ummaddiisu way og tahay in Maayir Mooge iyo Maarsotolko intay ka qabteen caasimadda isagoo 3 sano bar joogay uu ka wanaagsan yahay Maayir Soltelko, laakiin waxaa ahayd inuu u soo bareero Nuurdiin Diini. Nuurdiin Diini waxaan u arkaa inuu ka muuqdo dawaq siyaasadeed, dawaq weyn oo ka soo gaaray dhinaca siyaasadda oo uu ku guuldaraystay inuu Nuurdiin Diini uu kor u koro, maadaama markii hore beyska siyaasadeed Nuurdiin Diini ka soo bilaabay uuna ahayn beys siyaasadeed oo runtii fadhiya. Markaa Nuurdiin Diini waxa leeyahay saaxib, waxa ku haya dawaq siyaasadeed oo baashii siyaasaddaad la dawaqday, saaxib iska yaranaso oo saaxadda siyaasadda iskaga dhex bax oo wax kalaad ku fiican tahay, saaxadda siyaasadda kuma fiicnide, saa wax kale meel kale u wareeg. Taasaan leeyahay.
Maayirka in la dhaliilo miyaanay dadkan dhaliilaya dadkii deegaanka iyo dadkii caasimadda ee asaga soo doorto maayirka u ahaa ee cashuur bixiyaha miyaanay xaq u lahayn? Aduma deegaan ahaan baad u taageersan?
Maxaa keenay in 2 bilood ka hor dadku ay arki waayaan waxqabad la'aanta Cabdikariin ee maanta soo baxda? Maxay tahay? Maxaa 2 bilood ka hor, maxaa biliyo bar ka hor loo arki waayey? Maxay dadku bixi waayeen? Maxay dadku uga caban waayeen waxqabad la'aanta Cabdikariin? Waa ku ammaanayay. Arrintu maaha waxqabad la'aan maaha, arrintu waa siyaasiyiin dhisayey Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo waxba u keeni waayey oo halkaana madaxweyne hore dhigay ayaa waxay ka galgalanayaan oo ceebtooda ku qarinayaan inay dadka yidhaahdaan Cabdikariin, Cabdikariin, Cabdikariin. Waa ku fashilanteen siyaasadda, Muusena waa dhisi kari weydeen. Waxa weeyaan soo bareero oo halkaas soo istaago sacaad ula hadlo hooyinka iyo dadka aad dabadda ka soo riixaysaan idinma anfacayso. Waa siyaasiyiin hebel iyo hebel iyo hebel oo naqaano weeyaan.
Sida muuqaalka laga arkayay, cid iyagu ama siyaasiyiina ama golaha deegaan ka mid ah oo ka muuqatay mudaharaadka lama arkayn. Aduu dadkan aad leedahay dabadii ka soo riixayay yihiin?
Anigu waanu ognahay Hargeysina waxa weeyaan way is wada og tahay, caw baan ku wada fadhinaa. Niman badan oo siyaasiyiina oo hebel iyo hebel leh ayaa dadkan kicinaya, fowdadan wada. War waxaan leeyahay waxaan wax qurux badan maahee, siyaasiyiin baa tihiin, halkaa inta u baxdaan waxa weeyaan si cad waxa weeyaan siyaasaddeena soo bandhiga, laakiin hooyinka dumarka aad ceebta soo joojinaysaan ka daaya baan leeyahay. Waxqabadku wuu soconaya, maayarka Cabdikariin caasimadda waa shaqaynaya. Haddaad waxa weeyaan siyaasiyiintaas aqalisiya, haddii kaleba waa ma caasimadda loo shaqaynaya, loola kala eexan maayee, caasimadda si isku wax mid ah wax lagu qabanaya. Sidaa uu sheegay madaxweynihii hore Somaliland uu fariina u diray waxa weeyaan xukuumaddii hore Kulmiye, uu sheegay in maadaama doorasho lagu kala adkaaday in xukuumadda waxa weeyaan la 40 bixiyo. Waxaan leeyahay war si qurux badan madaxweynuhu hadlay, waanaan u hambalyaynay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay astaan qaran buu kaga tegey. Sidoo kale deegaankan waxa weeyaan xildhibaanaa jira uu maayar ku-xigeenku ka mid yahay. Dee xildhibaanada iyo maayar ku-xigeenka ayaa la xisaabtamaya maayarka, iyaga hedel golaa yimaadaan, ma yahayn in dad shacaba ay waxa weeyaan wax ka soo dhex hadlaan. Iminka waxaan leeyahay war xildhibaanada u kaalaya maayarka, idinku la xisaabtama. Waxa wixii deegaanka deegaanada dhan ka maqan caasimadda u wada hadla oo wixii ka maqan iyo wixii la qabtay iyo wixii aan la qabanba maayarka runtii kala hadla. Taasaan runtii dee u soo sheegay xildhibaanadu hala xisaabtamo, xildhibaanadu hala xisaabtamaan maayarka, ay waxa weeyaan kolba carruur la soo kicin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.